Shirkan oo u dhexeeya beesha caalamka iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayaa looga hadlayaa diyaargarowga shirweynaha ka qabsoomaya toddobaadka soo socda magaalada Brussels ee wadanka Belgiumka. Shirka ayaa waxaa shir gudoominaya ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre, waxaana ka qayb galaya wakiilo matalaya hay'adaha caalamiga iyo wadamada ay saaxiibka yihiin Soomaaliya. Shirka waxaa intiisa badan diiradda lagu saari doonaa diyaargarowga kala guurka wakhtiga loogu magacdaray ah in ciidamada Soomaalida ay amniga guud ee dalka kala wareegaan ciidamada AMISOM marka ay dalka ka baxaan. Waxauna qayb ka yahay qorshayaasha waaweyn ee dowladda federaalka Soomaaliya ay ugu diyaargaroobayda in ciidamada qaranku ay la wareegaan guud ahaan ammaanka dalka. Waxaana shirka magaalada Brussels ka dhici doona toddobaadka soo socda looga hadli doonaa ama caalamka loogu soo bandhigi doono istiraatiijiyadda dowladda Soomaaliya ee ku aadan diyaargarowga ciidamada Soomaalida ay ugula wareegayaan ciidamada AMISOM ammaanka guud ee dalka. Nasra Bashiir Cali, magaalada Muqdisho.